Ma jirtaa wiil oo adiga khiyaanay ama adiga aad khiyaantay?
Maasha Allah, badi way jirtaa. Nimanka nimankooda waxay yihiin mar waa jeclaataa, ruux ruux loo jeclaadaa, ruuxna ruux kaloo jeclaadaa. Way jirtaa nin dhab oo gur la gaaray aan jeclaado, way jirtaa, bal haddana igu lugooy way jirtaa.
Waa ogahay. Ma jirtaa imise qof wiil adiga aad khiyaantay oo lacag aa ka qaadatay, ma jirtaa?
Horta balis khiyaano ma jirto, laakiin in badan niman waa jirtaa, lacag waa la cunaa, been maahan. Dumarka nimanka lacag way ku cunaan, jecelkana waa jiraa, laakiin balis calafka in badan waa jirtaa niman aan jeclaado oo guur u bandhigto ay khiyaanaan.
Ko su-aasha ugu dambeysa kaftan waaye: nin gaab iyo nin dheer yaa ku nacmada?
Maasha Allah, ninka gaaban balis hana gaabanka Ilaahay baa uumay, dherarkan Ilaahay baa uumay, laakiin seenba dooq ahaan markaan dhaho ninka gaaban ma jecli, waxaan jeclahay ninka dheer.
Horta su-aashaas gabdhaha inta badan ninka gaaban ma jecel, sababku diiday maxay tahay?
Balis ninkaaga, ninka aad jeceshahay ama waxaa u baahantay markaa guur wada gashaan inaa adiga amarkaad qaadato ama iska aad jeclaato, adiga amarkiis qaadato ama adeecdo. Hadduu kaa gaawan yahay, macnaha ma adeeceysid, ilaan woo kaa gaawan yahay waa yasaysaa. Hadduu kaa dheer yahay, waxaa daraja waxaa u siinaysaa inuu macnaha ninkan kaa weyn yahay oo kale.
Waa taas asxaabta, waxaa idin leeyahay comment noogu soo bixiya gabadhan oo nimanka gaagaaban ay necban tahay, sax miya? Aniga had waa gaabaya, waa inacad mafahmino. Ayaa comment noogu soo bixiya.